الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay, walaalayaal, kitaabkeennii Alarbacuuna Xadiiثan fi Tacdiimi alqur'aan, 40 xadiis oo ayna tusinaysa sharafta iyo weynida Qur'aanka. Xadiidka ugu dambeeyey wuxuu ahaa xadiiska 20aad oo mar labaad insha Allah carabka aynu soo marin doono biidn illahi caza wajal. Can Buraydata bni Lxusaybi radia allahu canhu anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina alqur'aana yalqaa saaxibahu yowma alqiyaama. Qur-aanku wuxuu la kulmayaa saaxiibkii ayuu la kulmayaa maalinka qiyaame, xiina yanshaqu canhu qabruhu, marka qabrigu uu ka waxa weeyaan yacni qabrigii, marka qofkii waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalo inuu soo baxo ee qabrigii uu dilaaco ee qofkii uu soo bixi ama qofku uu soo baxaba ayaa waxaa la kulma Qur'aankii, kaarajuli ashaaxibi, isaga oo ka dhigan sidii qof yaro waxa weeye cawlan oo kale ama basaasaysan. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray kaarajuli shaabi, isaga oo wiil dhalinyaro ah, Qur'aanku oo u eeg wiil dhalinyaro ah ayuu la kulmaya. Fayaquulu lahu, markaasaa Qur-aanku wuxuu odhanayaa: hal tacrifunii? Waar may garanaysaa? Fayaquulu, markaasuu odhanaya saaxibu lqur'aanki: maa acrifuka, kuma garanayo, yaad ahayd? Fayaquulu, markaasaa Qur-aankiibaa wuxuu odhanayaa: ana saaxibuka, anigu saaxiibkaa ayaan ahay, alqur'aan ka bedelo, Qur'aankii ayaan ahay, alladii qur'aankiiyo alladii kii baan ahay, adma'tuka fi lhawaajir, kii ku harraadiyey, adma'tuka, kii ku harraadiyey, fi lhawaajiri, waqtiyada waxa weeyaan gadiidka ahee kulul, waqtiyada kulul ee gadiidka ah kii ku harraadiyey ayaan ahay. Yacni kaad ku harraaday ee aad akhriyi jirtay kii baan ahay. Wa ashartu leylaka, habeenkaagiina kii soo jeediyey ayaan ahay, kii ku saamalleylisiiyey ayaan ahay, ayaa Qur-aanku odhanaya. Wa ina kulla taajirin min waraa'i tijaaratihi, taajir walbaaba, yacnii ganacsatada waxa weeyaan yani mid kasta oo ka midaba, min waraa'i tijaaratihi, maanta wuxuu ka dambeeyaa tijaaradiisii, oo maanta waxa weeyaan maxay ahayday ganacsigiisii ayuu ka dambeeya. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa waraa amaam in lagu fasiro. Wa ina kula taajirin, taajir walba, min waraa'i tijaaratihi, yacni tijaaradiisi ama ganacsigiisii ayuu ka horeeya, oo yani isagiibaa horeeya, ganacsigiisii ama camalkiisii uu qabtayna waa ka dambeeya iyo ganacsigiisi. Wa inaka alyowma, adigu haddaad tahay saaxibu alqur'aan, min waraa'i kulli tijaara, waxa weeyaan ganacsi kasta maanta waad ka horeysaa, oo camalka aad qabatay wuu ka sitaa oo uu ka sharaf badan yahy oo uu ka fadli badan yahay ganacsi kastaba. Waayo Ilaahay muxuu ku magacaabay Qur-aanka in la akhriyo oo cibaadaadka la dhowro? Ilaahay wuxuu ku magacaabay inay tahay tijaara, ganacsi inay tahay Ilaahay subxana wa tacala qofku waxa weeyaan ganacsanayo. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, Ilahay wuxuu yihi kuwa akhriyaya kitaabkiisa, wayuqiimu الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Dadka mu'miniinta ah ee Qur-aanka akhriyaya ee salaada oogaya ee baxsanaya wixii xoolihii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey wax ka mida baxsanaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur buu Ilahay yidhi. Waxay rajaynayaan tijaaro bilaa khasaare ah, tijaaro aanay ku khasaaraynin, ganacsi aanay ku khasaaraynin ayay rajaynayaan Ilaahay subxana wa tacala inuu siiyo. Fa yucta almulka biyamiinihi, qofkaa saaxibu Qur-aankaa boqortooyadii iyo mulkigii iyo madaxtinimadii ayaa midigta loo geliyaa. Waalkhulda bishimaalihi, gacantiisa bidixna waaritaankii iyo khuldigii iyo inuu ku waaro nimcadaas ayaa gacanta loo geliyaa. Marka mulkigii boqortooyadiina gacanta midig buu ku qabsadaa, khuldigii iyo waaritaankii inuu boqornimada uu ku waarayana gacanta bidix ayuu ku qabsadaa. Waa labada shay aynu tilmaannay in ibnu aadamku ugu jecel yahay, waana labadii shay ee Ibliis uu ku siray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markuu ku lahaa: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Khuldi, geed aad ku waarto iyo boqortooye aad ku waarto oo weliga aan kaa dhammaanayn ma ku tusaa? Markaasaa Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu jilcay oo waxa weeyaan yani hadalkiisii uu run mooday weliba markuu dhaartay.
Wayuudacu calaa ra'sihi taaju lwaqaar. Saaxibu lqur'aanka qur'aanka akhriyaya madaxiisa waxaa la saaraa taashkii alwaqaar, xasiloonida. Taaj lwaqaar, taajkii waxa weye xasiloonida ayaa la saaraa, oo yani xasilooni iyo waxa weeyaan maxay ahayde karaamo iyo sharfis iyo maamuus iyo waxa weeyaan inuu Ilahay subxana wa tacala uu maamuusayo qofka waxa weye saaxibulqur'aanka ayaa taajkaa loo saara. Weliba isagoo keliya ma aha, wayugsaa waalidaahu, labadiisii waalidna waxaa loo geliyaa xullatayni, laba isku joog, laa yaquumu lahuma ahlu dunya, oo ahlu adduunku aanay hawaysanaynin ayaa waxa weye labadiisii waalidna Ilaahay subxana wa tacala uu ku sharfaa. Fayaquulaani, markaasaa labadii waalid waxay idhaahdaan: bima kusiinaa haada? Maxaanu ku mutaysannay maryahan in waxweye lanoo geliyo, isku joogyadan qurxaha badan ee xagga jannada ka yimi? Ilahay maxaanu ku mutaysan? Fayuqaalu, markaasaa waxaa lagu idhaahdaa: biakhdi waladikuma alqur'aan, in ilmihiinnii qur'aanka uu bartay oo qur'aankii aad barteen oo aad ku tacabteen oo ku dadaasheen ayaad ku mutaysateen labada isku jooge maanta aad xidhateen. Uma yuqaalu lahu, markaasaa waxaa lagu idhaahdaa saaxibu qur'aankii qur'aanka la saaxiibay, waxaa lagu idhahdaa: iqra', qur'aanka akhri, wascad, waxaad kortaa, fii daraji aljannati, jannada jaranjaradeeda waxa weeyaan iyo darajkeeda, sallaanka jannada kor, wa ghurafiha, iyo qolaalka jannada oo dabaqyada jannada ayaa loo idmaa inuu sii koro. Fa huwa fii sucuudin, qofkaasi wuxuu ku sugan yahay fii sucuudin, koritaan uu korayo jaranjarada iyo dabaqyada jannooyinka uu korayo, maadaama yaqra'u, waa inta uu akhriyayaba, inta uu qur'aankii akhriyayaba wuxuu ku jiraa in uu koro dabaqyadii jannada kala sarreeyey. Hadan kaana aw tartiila, siduu u akhriyaya an noqoto si hadiya. Hadigu waa maxay? Waa boobsiin. Hadan kaana, qof boobsiiya waxa weeye ha ahaado, aw tartiilan, ama qof kala saarsaara. Marka xadiidkana alimaam Axmed baa soo wariyey raxmat ullahi caleyh, sharxiisana waynu soo qaadanay. Marka jannada darajada ama jaranjarada ama dabaqa qofku jannada uu ka gelaayo, nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu ka gelayo qofku aayadda ugu dambaysay qofku qur-aanka uu xifdisan yahay. Sidaa awgeed qofkii markaa qur-aanka wada xifdisan jannada halka ugu sarraysa uu gelaya. Qofka qur'aanka aan wax weeyaan wada xifdinna jannada marba inta uu mutaystay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka gelinaya. Sidaa awgeed qur-aanka inaynu baranno oo qofba itaalkiisa intuu baran karo uu ku dadaalo ayaynu ka qaadanaynaa xadiidkan. Waxaa kaloo ku sugan fadliga ubadka, in caruurta waxaweye qur-aanka la baro oo ubadkaaga aad kula tacaasho siday qur-aanka u baran lahaayeen oo aad ku dadaasho oo weliba aad ka daba shaqayso siday u baran lahaayeen qur-aanka, oo arrintaa waxa weeyaan runtii warwar badan iyo fakar badan iyo maskax badan ba aad ku bixiso, waayo waa arrin berri waxa weyaan Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu sharfi doono biidn illah. Xadiiska 21aad:
Can Abi Darin radia allahu canhu anahu qaala: qultu ya rasuula allahi awsinii, qaala: calayka bitaqwa allah fainahu ra'su alamri kulihi. Qaala: qultu ya rasuula allahi zidnii, qaala: calayka bitilaawati alqur'ani fainahu nuuru laka fi alardi wadukhrun laka fi alsamaa. Rawahu Ibnu Xibaan walxaakim waxasanahu alalbaniyu raximahum allah.
Xadiiskan Abu Dar radia allahu canhu ardaah wuxuu yihi: qultu yaa rasuula allahi, rasuulka Ilaahay baa waxa aan ku idhi: awsinii, ii dardaaran, rasuulka Ilaahayow ii dardaaran. Qaala, rasuulku wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam: calayka bitaqwa allah, cabsida Ilaahay laasim, cabsida Ilaahay ku dheg waxa weeyaan oo qabso, cabsida Ilaahay joogtee, fainahu, taqwada Ilaahay aad ka baqaysaa, ra'su lamri kullihi, arrinkoo dhanba isaga ayaa wax weye ra'si u ah. Yacni wax kasta diinta dhan ee Ilaahay subxaanahu wa tacala Ilahay uu soo dejiyey waxaa loo soo dejiyey si Ilaahay looga boqo subxaanahu wa tacaala, si Ilaahay subxana wa tacala aynugu dhowaano. Qaala wuxuu ihi: qultu yaa rasuula allahi, waxaan ku uhi rasuulka Ilahi, zidnii, ii kordhi, dardaarankaaga ii kordhi. Qaala, nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: calayka, waxaad joogtaysaa, bitilaawati alqur'aan, qur-aanka inaad akhrisato, fainahu, qur-aanku, nuurun laka fi lardi, arlada wuxuu kuugu yahay nuur iyo iftiin, wadukhrun laka fi اsamaa, samadana wuxuu kuu yahay dukhri iyo kayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu dhigayo oo samada kuu yaalla, oo marka yacni aad u baahato iyo maalin aad u baahi badan tahay Ilaahay subxana wa tacala uu kaa abaalmarinayo. Marka xadiidkanna waxaa ku sugan saxaaba saxaabada nabiga ka mid oo rasuulka Ilahay intuu u yimi ku uri: rasuulka Ilaahay ow, ii dardaaran. Markaasaa nebigu wuxuu ku yuri calayhi salaatu wasalaam: dardaarankaygu waa cabsida Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala qof ka cabsanaya oo ka baqaya noqo, waayo cabsidu ra'su lamri kullih,
Arrinkao dhanba arrinkan waxaa looga jeedaa diinka. Alamru huwa diinu. Marka diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni waxaa arrinta ugu sarraysa ee qasdiga aynu doonayno, cibaadaadka aynu samaynayno, waxay tahay liajli attaqwa, si Ilahay subxana wa tacala looga boqo. Soonkaynu ka soo baxnay, Ilaahay markuu tilmaamay inuu faral yahay, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum eesh tattaquuna, ra'su lamri kullihi. Marka cibaadaadka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku xidhay si Ilaahay aad uga baqataan baa. Soonka dhan waxaa loo faral yeelay si Ilaahay looga baqo, si Ilaahay subxaana wa tacala addoonku ugu xidhmo jala jalaaluh. Saxaabiga wuxuu rasuulka Ilaahay ii kordhi dardaaranka, dardaaran labaad igu dar. Nebigu wuxuu laba kaga dhigay taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay. Nebigu wuxuu ku labeeyey calayka bitilaawati alqur'aan, war qur-aanka akhrintiisa badso, war xuska waxa weeye Ilaahay aad xusaysa, qur-aanka aad ku xusayso badso, waayo arladana wuxuu kuu yahay nuur iyo iftiin, samadana wuxuu kuu yahay dukhri iyo kayd kuu yaalla oo Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa uu ku dhigayo oo sharaf kuu ah oo maalinka qiyaame aad u baahi badan tahay waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala uu kaa abaalinayo. Marka akhrinta qur'aanka in la badsado oo la akhriyo, Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta. Dadka mu'miniintu Ilaahay subxana wa tacala uu ku ammaanay qur'aanka inay akhriyayaan aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar. Bal waxa weeyaan aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli, aayadda Ilahay subxana wa tacala uu ku ammaanay ahlu kitaabka, laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa'a alleyl. Marka aanaa alleyl waynoo iman doontaa, yani saacaat alleyl wa saacaat annahaar, habeen iyo maalinba qur-aanka markaa in la akhriyo oo qofku uu farabadsado ayaa runtii walaalahay aynu ka qaadanayna. Calayka bitilaawati alqur'aan ayuu nabigu wari alayh isalaatu wasalaam. Waxaad joogtaysaa akhrinta qur-aanka aad akhrisanayso. Xataa qur'aan badan haddaanad aqoon, inta yar ee aad taqaano isku day intaa inaad badsato. Inta yare Ilaahay subxana wa tacaala uu ku baray, haddaad jis laba jis aad qaybsan tahay, ay iska fadhiisan. Saacadaha inugu waxa weeyaan wakhtiga ugu daran waxaa la yidhahdaa waa saacadda qofku uu wax sugayo. Saacadda waxaa laga yaabaa qiimitaanka inaad soo gasho oo 5 daqiiqo ay ka dhiman tahay ama 10 daqiiqo. Bal dadka u fiirso, dadku waxay waqtiga ku bixinayaan. Waxaa laga yaaba mid inuu iska istaago masaajidka daadaawado oo mar cirka eego, marna dhulka eego. Waxaa laga yaaba mid kale inuu moobilka la soo baxo, intaa uu is idhaahdo bal intaa yaro eeg WhatsAppka iyo wixii soo galay. Mid saddexaad waxaa laga yaaba masaajidka inuu saa u raacraaco uu eego bal hadda qofay saaxiib ahaayeen waa hore, bal hadda ay cabbaar isyaro waraystaan. Qofba waxbuu waqtiga ku bixiyaa. Shantaa daqiiqo iyo tobankaa daqiiqo qiimitaankii la sugaya salaada, isku day intaa inaad dabaqdo. Calayka bitilaawati alqur'aan, musxafka aad soo qabsato, jisca ma aad dhadhoweyso, wax ka mida aad akhrisato, waxa weeyaan waa dukhrun laka nuurun laka fi lard, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Arlada nuur buu kugu yahay, cirkana wuxuu ku yahay kayd waxa weeyaan kuu yaalla. Ahlucilmiga qaarkood marka waxaa alcalaama Caiya Saalim, Caiya Maxamed Saalim raximah llah, kitaabkiisa Min Culamaai Alxaramayn oo ugu tarjumeynaya culamada labada xaram, culamada qaarkood markuu u tarjumeynaya waxa uu tilmaamay Asheekh Caiya Saalim raximah llah, wuxuu yidhi fulaan waqtiga xataa suuqa uu marayo qur'aan buu akhriyi jiray. Intuu xataa suuqa marayo, intuu guriga kusii socdo, intuu ka soo socdo iyo carabkiisu, wuxuu yidhi su'aal la weydiiye iyo qof salaamo iyo qof la hadla mooyaane, inta kale oo dhan wuxuu ku bixin jiray qur'aan. Dad baa dee noocaas waa dhoweyd. Catiya Maxamed Saalim raxmatullah aleh wuxuu dhintay 2002dii, 1422kii. Culamada xaramka wax ka dhigay ayuu ka mid ahaa. Marka mashaayikhdu wuxuu ka warramayaa raggii uu soo gaadhay, culamo uu soo gaaro uu garanayo oo laga yaabo 50 sano, 60 sano inay sii muutan yihiin. Waqtiga ay soconayaan oo dhan waxay ku bixin jireen maxay? Qur-aan. Qof la hadla ama salaamo ama mashquuliye mooyaane, inta kaleo dhan wuxuu ku bixinaya qur-aan uu akhriyayo. Marka waxaa kaloo laga sheegaa taasoo kale alcalaama Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala, oo masjidka sheikhu uu tujiyo iyo guriga sheekha masaafa u dhexaysa iyo waqti, waqtigaa sheekhu masaafada uu soo socdo wuxuu sheekhu ku bixin jiray wirdigiisa qur-aanka sheekhu inuu akhriyo, wirdigiisa qur-aanka sheekhu inuu akhriyo. Sheekhu meel tuula buu iska joogay oo Alqasiim la idhaahdo, Cunaysa, iska tuulo kooban weeyaan. Marka haddii cid markaa ay mashquuliso, su'aalay ay wax weydiiso, sheikhu wuxuu odhan jiray socodkayga dambe ee masaajidkaan ka imanayo ayaan ka jawaabaya su'aalaha socodkayga dambe, lakiin socodkan hore qur-aan baa iska leh. Socodka hore guriga laga baxayo ilaa iyo waxa weeyaan masjidka waa waqtiga wirdigiisa sheikhu, oo nin aad u de mashquul oo caalim wuxuu ah culamada muslimiinta, hay'atu kibaar alculamaa, hay'adda ugu weyn ee culamada mamlakada ama Sacuudiga ku jira ayuu ahaa. Duruus fara badan iyo fataawo fara badanna ku mashquulsan. Haddana maca hada wuxuu isku dayey inaanu dayicin nasiibka Ilaahay subxana wa tacaala uga yeelay qur-aanka. Marka qofku haddii uu is yidhaahdo waqti qur'aanka sii waqti u waayi maayo, waxaad ogaataa qaacida: shayga aan la doonaynin ayaan waqti loo helin.
Maxaan idhi kusoo celish. Ayo adiga shaygaan la doonay waqti loo helaysa, adigoo si kastoo u mashquula barnaamij aad doonayso, haddii maanta lagu soo bandhigo, yaa salaam, kaasoo kale yaa waqti waaya waad leedahay, kaa yaa waqti waayaba. Laakiin waxa aana doonayn baad leedahay, wallahi yaan mashquul baa jira, hawlaho iska yara badbadan yihiin. Bal hadda waxa weeyaan Alcallaama Cabdilcaziiz Al Sheikh, muftiga mamlakada hadda waxa weeyaan kursiga ku fadhiya ee muftiga ah ee runtii culamada ugu waaweyn mamlakada Sacuudiga, waxaan arkay oo aanay cid iga sheekanaynin masjidka sheekhu uu ku tukado ayaa waxaa laigu odhan jiray sheekhu qur-aanka aad buu u akhriyaa, wurdigiisa qur-aanka sheekhu aad buu u akhriyaa, waa mashquul jiddan sheekhu. Haddana maca haada sheekhu muxuu samaystay? Shanta salaadood salaad kasta sheekhu markuu masjidka tujiyo, oo sheekh dabcan dariir oo indhoolo ah, markaa sheekha waa lasoo kiciya, kursiga halkan oo kale yaalla safka hore ayaa sheekha lagu fadhiisiiya. Marka waa nin dee madax ah, askartaa markaa dhinaca istaagto dadka u diidda inay dadku la hadlaan sheekh ama ay su'aal weydiiyaan. Waxaan dul istaagay sheekha oo dudubinaya wurdigiisa qur-aanka: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiina aladiina yunfiquuna fi saraa. Sidaa u dudubinaya sheekhu. Markaasaa la salaaddii weli sheekhu tukadaba saddex jis buu ka saaraa, kursigiisa intuu ku fadhiisto ayuu saddex jis ka saaraa. Marka dee waa arrin aad iyo aad runtii u cajiiba. Waxaa la yidhaha saddexdii cishaba sheikhu mar buu dhammeeyaa, saddexdii cishaba sheekhu marbuu. Kolley hadda waagan sheekhu aad buu yaro daciifay oo kolley xanuun iyo da iyo wax badan baa runtii jira, laakiin waagan la kulmay ilaa 4 sano kahor, 5 sano kahor meelahaasay ahayd. Waqtigaa sheikhu xoog buu ahaa. Salaad kasta oo sheikhu uu ka baxo qur'aankaasuu dudubiyaa, dadku inay salaamaan iyo inay laga jiidho iyo wurdigiisa laga qasana askartaasaa u diidaysa sheekha ku wareegsan. Marka qof sheikhu qur-aankiisa uu dhammeeyo, ilaa inta sheikhu soo baxaya ayaa dadku wax weydiistaan oo dadka baahan iyo fuqarada iyo waxa weeyaan maxay ahayde dadka masaakiinta baahan iyo markaasaa sheekh ay la kulmaano, sheikhu uu siiyaa wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu qadaray. Marka runtii walaalayaal, qofku shayga aanu doonaynin ayaanu waqti u helaynin. Qur'aanka waqti uma hayo, lagaa dhegaysan maayo sheekh. Waqti waad u heli, wax haddaad doonayso aad jeceshahay, waqti waad u heli lahayd. Saqbarkan aa noqoto hadday doontay ilaa waxa weeye meel waqti kaleba xataa haddaanad hayninba, saddexdii habeenimaad ku buuxsan lahayd saacadda. Waad lahayd waa bal saacadda ama labadaa saacadood qur-aanka Ilahi subxana wa tacala mar aan dhegaystay, mar aan akhristo aan noqdo. Marka runtii walaalayaal, qur-aanka inaynu waqti ku bixinno, juhdi badan gelinno, sharafteenna innaga ayaa ku jirta. Ilahay wax alle iyo wuxuu uga baahanya ma jirto subxaanahu wa tacala. Ilahay waxba ku fali maayo. Akhrinta innagu aynu akhriyano iyo cibaadaadka aynu cibaadaysano, Ilahay waa hodan, waa hani. Waman kafara fa ina Allaha haniyun. Ilahay hani buu ka yahay subxana wa tacala. Laakiin innagay taasi wax inoo tahay, innagaa sharaf ku helinay iyo maamuus, innagaa nuurun laka fi lard, nuurkaynu arlada ku soconaynay weeyaan qur'aanku. Ilahay qur'aanka wuxuu ku magacaabay inuu yahay mubaarak. Mubaarak macnaheedu waa maxay? Ma u fiirsanay marna? Waanu iska dudubinaa un moogto mubaarak. Barakada qur'aanku waxay saamaynaysaa xoolaha aad shaqaysanayso, wuxuu noqonayaa barako. Yacni guriga aad leedahay wuxuu noqonayaa barako. Ubadka Ilaahay uu ku siinaya, kugu arsaaqaya, wuxuu noqonayaa barako. Haddii aad ka cabanayso xanuuno, qur-aanku wuxuu ku noqonaya dawo iyo caafimaad. Mubaarak, barakadaasi dhinac kasta oo ka mida qaybaha nolosha waxa weeye waa saamaynaya qur-aankaas. Marka runtii walaalayaal, inaynu ku dadaalno oo Ilaahay subxana wa tacala ayna waafajiyeen, qof walba uu isku dayo siduu waxa weeyaan waqti ugu samaysan lahaa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siduu waqti ugu samaysan lahaa, waqti uu akhristo, waqti uu barto, waqti uu xifdiyo, waqti uu fahmo. Tafsiir haddaad heli karto, tafaasiirta culamada ka mid aad xaadiri karto. Haddii fursaddu aanay ku saamaxayn, tafaasiirtu wada duuban yihin sheekh, hadda culammadu waa wada duubeen, maasha Allah, moobiladay ku wada jiraan. Intaa waqtiyadaa Facebooka aynu siinayno dhowrka saacadood, inaan u shaxaadno hal saacad ama saacad barkeed oo tafsiirka qur-aanka aynu dhegeysano, oo habeen kastaba tiro walba laba suuradood aan dhegaysto tafsiirka qur-aanka, oo dabeedna aad raacato, aad akhrisato. Runtii nuurun laka fi lardi, arladana taas waxay ku tahay nuur, aakhirana waxay ku tahay waxa weeyaan shay dukhriya oo kayd kuu noqonaya oo waqti aad u baahi badan tahay Ilahay uu kuu soo saarayo subxaanahu wa tacaala. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, awsinii, ii dardaaran. Qaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: calayka bitaqwa Allaahi, waxaad waxa weeyaan joogtaysaa cabsida Ilaahay, fainahu taqwadaasi ra'su lamri kullihi, islaamkao dhanba inta ugu wax weeyaan madaxa islaamka weeyaan, madaxa diinta dhan aynu haysano madaxeedu waa taqwada Ilaahay subxana wa tacaala, sidii qofku waxa weye Alla ka baqa uu u gaari lahaa. Qaala wuxuu yihi: qultu yaa rasuul Allah, waxaan rasuulka Ilaahayow, zidnii, ii kordhi. Qaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dardaaranka ii kordhi. Qaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: calayka, waxaad joogtaysaa, bitilaawati alqur'aani, qur-aanka inaad akhrido, fainahu qur'aanku nuurun laka fi lardi, arlada wuxuu ku yahay nuur iyo iftiin, wadukhrun laka fi alsamaa'i, samadana wuxuu ku yahay kayd oo Ilaahay uu kuu kaydinaayo akhrinta qur-aanka aad akhrisatay. Halka mar ee qur-aanka aad dhammayso bilow ilaa dhammaadna, Waxaa Sheekh Cabdikariim Alkhubeer xafidahu llah uu tilmaamay inay tahay 3 milyan oo xasano, 3 milyan oo ajar. Marka waa dukhri. Saddexdaa milyan waa 3 milyan oo waxa weeye sicir barar baa dhacay iyo xoolihii waa la xaday iyo doolarkii hoos buu u dhacay iyo ma laha. Saddexdaa milyan waa dukhri, waa kayd baanka aakhiray kuu gelaysaa, sidaasay kugu jirtaa, tuug kama baqaysid, cid kaama dhici karto. Ilahay waa wuxuu kuu kaydinaya subxana wa tacala. Maalin aad u baahi badan tahayna iyadoo dhammaystiran oo ka sii wanaagsan xataa sidii adigu aad shaqaysatay oo ka sii badan ayuu Rabbi kuu keenaya subxana wa tacala. Rawahu Ibnu Xibbaan. Xadiidka 22aad.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أول الناس يقضى يوم القيامة عليه، وذكر الشهيد، ثم قال: ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن فأتي به فعرفه نعمه فعرفها، قال: فما عملت فيها؟ قال: تعلمت العلم وعلمته وقرأت فيك القرآن. قال: كذبت، ولكنك تعلمت العلم ليقال عالم، وقرأت القرآن ليقال هو قارئ، فقد قيل. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار.
رواه مسلم في حديث طويل. Xadiiskanna waa xadiid cadiima oo axaadiista waaweyn ee nebiga ka mida sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Waa xadiidka Abu Hurayra radi allahu canhu ardaah markuu ka warramayo intuu dhaco dhulka uu u dhaco isagoo ooyaya ayuu xadiiskan ka warrami jiray. Baqdinta iyo cabsida xadiidkan uu leeyahay iyo arrinta goodiga daran ee xadiiskan uu ka warramayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul. Abu Hurayra wuxuu yihi: rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaama. Qofka ama dadka cidda ugu horaysa ee aakhiro la xukumaayo, yuqdaa yufsalu yuxkamu, cidda ugu horaysa aakhiro la kala saaraya, la kala xukumaya, saddex nin baa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wadakara shahiida. Ka koowaad waa qof shahiida oo waxa weeye jihaaday oo jihaadkii iyo macrakadii dagaalka ku dhintay, laakiin sababtu u jihaadayey aanay ahayn Ilaahay darti, ee si loo idhaahdo waa dagaalyahan, si loo idhaahdo waa geesi, si loo ammaano ayuu camalkii saalixa u samaynaya. Marka kaas waa cidda ugu horraysa ee naarta la gelin doono. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: warajulun yo nin tacallama alcilma, cilmiga sharcigaa bartay oo aqoon wax weeyaan cilmi sharciya yeeshay, wa callamahu, markii dambena maaha inuu bartay uun isagu ye, dadkuu sii baray oo ummaddii buu sii gaadhsiiyey oo arday badan buu yeeshay. Wa qara'a alqur'aana, qur'aanka ayuu bartay, dadkiina wuu sii baray. Aakhira kaa la keenaa. Fa utiya bihi, waa la keenaayo, Ilaahay baa la soo hor istaajiyaa. Facarafahu nicamahu, Ilaahay wuxuu waxa weeyaan xasuusiyaa nimcooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nimceeyey ayaa la xasuusiyaa. Markaasaa la yidhaahdaa: nimcooyinkaas ma xasuusataa? Facarafaha, markaasuu gartaa. Nimcada in Ilaahay cilmi sharciga ku baraa waa nimco, inaad dadka sii bartaana waa nimco labaad, qur'aanka inaad barataa waa nimco, in Ilaahay uu arday iyo xer kaa qaadanaysa ku siiyaana iyaduna waa nimco labaad. Tii baa la xasuusiyaa. Markaasaa waxaa lagu idhaahdaa: famaa camilta fiiha? Qur'aankii Ilaahay uu ku baray iyo cilmigii sharcigaha, aqoontii sharciga Ilaahay uu ku baray, cilmiyadii fara badnaa ee aqoonta aad u lahayd, maxaad kaga camal fashay? Qaala, markaasaa waxuu idhaahdaa: tacallamtu alcilma, Ilaahayow cilmiga ayaan bartay, wa callamtuhu, dadkana waan sii baray, wa qara'tu fiika alqur'aana, qur'aankana adiga awgaa ayaan u bartay, markii dambena u sii baray. Qaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhaahdaa: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka ase yeeshee tacallamta alcilma, cilmiga sharcigaa waxaad u baratay liyuqaala, si loo yidhaahdo caalim, waa nin sheekho weyn, waa nin fatwooda, cilmigay aqoon badan buu Ilaahay siiyey. Wa qara'ta alqur'aana, qur'aankana waxaad u akhriday liyuqaala, si loo idhaahdo huwa qaari, waa qof qaariya oo cod macaan oo qur'aan fiican yaqaana. Faqad qiil, arrimaha aad doonaysay waa la yidhi, caalim waa lagugu sheegay, mufti waa lagugu sheegay, qaari waa lagugu sheegay, laakiin taas maanta waa soo dhammaatay. Uma umira bihi, markaasaa Ilaahay uu faraa oo uu amraa malaa'igta, fasuxiba calaa wajhihi, wejiga ayaa la jiidaa oo isagoo dhulka la jiidayo oo weliba wejiga loo jiidayo ayaa naarta lagu tuura, xataa ulqiya fi nnaar, ilamaa inta naarta lagu tuurayo, ciyaadan billah. Rawahu imaam Muslim. Xadiidka runtii waxaa ku sugan tacdiimka iyo weyneynta ay leedahay arrinka qur'aanku.
Oo Qur'aanku dabcan si gaara isaga waxa lagu xusay, dee Qur'aanku isaga ayaa sees u ah cilmiga sharciga o dhanba, oo cilmiyada sharciga la baranaya intay ka tala leeg tahay waxay ka soo waxa weeyaan yani waxay ka soo farcamayaan cilmiga Qur'aanka. Marka nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam marka cilmiga Qur'aanka iyo barashada Qur'aanku inay noqoto Ilaahay darti, oo qofku Qur'aanka uu baranayo inuu u barto Ilaahay darti, oo cilmiga sharciga qofku uu baranayo ee uu kororsanayo cilmiyada kala duwan, hadday fiqi tahay iyo hadday xadiid tahay iyo haddii cilmi tawxiid ay tahay iyo haddii culuumta kale aalaadka ah, wasaa'isha ah hadday tahay, intuba waxay u baahan tahay ikhlaas iyo Ilaahay dartii qofku inuu barto. Marka sida uu tilmaamaya Alxaafid Alqurtubi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Almufhim lima ashkala min talkhiisi Muslim, waxa uu tilmaamay cilmiga sharcigu intuu ka tala leegyahay, ama an noqoto cilmiyada sharciga ee asaaska ama seeska ah sida cilmiga tafsiirka iyo xadiidka iyo fiqiga, ama an noqoto culuumta kale ee u adeegaysay, dhammaanteed waxay u baahantahay niyo wanaagsan oo ikhlaas oo Ilaahay dartiiya qofku inuu u barto. Xadiiska runtii walaalayaal waxaa ku sugan saddexda qof ee ugu horreeya ee aakhiro la xukumayo. Saddexdan qof waa saddex qof oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nimceeyey camallo saalixa inay qabtaan oo ay sameeyaan, ase yeeshee camallada saalixa ay samaynayaan umay samaynaynin Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Waxay ka ahayd arrimahaasi in ay u sameeyaan liajli innaasi, dadka awgeed inay u sameeyaan, si loogu ammaano, si loogu sheeg sheego. Marka nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qof cilmi sharciga bartay oo aqoon sharciga yeeshay oo heer culus Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka gaadhsiiyey diinta shareecada, markii dambena dadkii sii baray, ase yeeshee barashada uu baranaya ee hore iyo barista dadka uu baraya ee dambe intuba waxay ka ahayd si loo sheeg sheego oo dadku ay u sheeg sheegaan, liyuqaala, si loo idhaahdo waa caalim, alla cilmi badana, aqoon badana, waa aqoon-yahan, si loo idhaahdo aqoontiisu way sarraysaa ayuu waxaway cilmiga sharcigaa u bartay. Wuxuu u bartay cilmiga sharcigaa si au ula doodo dadka waxa weeyaan aqoonta leh, au ula doodo ou cilmiga ugu xidhxidho ayuu waxa weye cilmiga sharcigaa u bartay. Runtii walaalayaal waa niyo waxa weeyaan laga yaabo in badan oo innaga inaga mid ah in waxa weeyaan ay inagu soo dhacdo, oo cilmiga sharciga si loo barto, si qofku dadka uga dhex muuqdo, si qofku dadka uga dhex socnaado, si qofku dadka waxa weeyaan maxay ahayday yacni si qofka aan loo jebinoo loo xidhxidhan, khusuusan mararka waxa weye dhallinyaradu aadka ay u doodaysa ee doodaha iyo waxyaalaha noocaasa ayaa laga yaaba naftu inay ku tiraado maxaad cilmiga u baran weyday, saad hebel aad isaga dhiciso, saad hebel aad isaga dhiciso. Marka ay noqoto markaa waxa weye rag la iska dhicinayo, rag la iska celinayo. Marka runtii walaalayaal Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu tilmaamay ninka noocaas Ilaahay intuu u yeedho ayaa waxaa lagu idhahdaa cilmigii sharciga aad baratay iyo Qur'aankii aad baratay maxaad ku fashay, maxaad samaysay? Markaasaa waxa weye wuxuu idhahdaa Ilaahay ow cilmigii adiga awgaa baan u bartay, adiga awgaana waan u baray. Markaasaa Ilaahay wuxuu idhahdaa kadabt, kadabt, been baad sheegtay. Qof Ilaahay uu ku yidhi been baad sheegtayna, qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi been baad sheegtay, waa loo dhameeyey, wax u dhiman aba yaraatay ma jirto. Ilahay wuxuu ku idhahdaa been baad sheegtay, cilmiga waxaad u baratay si loo idhaahdo caalim, waqad qiil, waa la yidhi khalaas, intaasaad doonaysa soo maha, waa la sheegay, waa lagugu yidhi. Dadku intaasoo goor bay ku celceliyeen, 1000 goor, 2000oo goor, 5000oo goor, intaad jecesha imse goor in lagu celceliyo, caalim, caalim, callaama, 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 wirdi sida tasbiixdoo kale waxa waye 1000 goor, 2000, 3000, 100,000, intaasoo goor qad qiil, khalaas, intaad doonaysay waad gaadhay. Waayo waxaad cilmiga u baratay waxay ahayd in intaa lagugu idhaahdo. Marka runtii xadiidka waa xadiis aad u cadiima oo aad iyo aad runtii u culus. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku odhanaya qofkaa been baad sheegtay. Markaasaa waxa weeyaan Ilaahay wuxuu farayaa qofkaa in naarta loo taxaabo, naarta loo jiido, naartaa la gelinaya. Wa caalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan, siduu yidhahda alcalaamatu bnu Raslaan raximah allahu tacaala. Wa caalimun bicilmihi lam yacmalan, qof caalima oo cilmigiisii aan ku camal falin, mucadabun, waxaa la cadaabayaa min qabli cubaadi alwathan, dadka sanamka caabuda intaan la cadaabin ka hor ayaa isaga naarta loo jiidaya oo loo taxaabaya. Intaan Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun naarta la gelin baa isaga naarta loo taxaabaya oo la gelinaya. Sidaa ogeed walaalayaal, fadliga ku soo arooray Qur'aanka barashadiisa iyo fadliga ku soo arooray cilmiga sharciga barashadiisa, sida uu u sarreeyo qofku hadduu ku camal falo oo waxa weeyaan jannada iyo abaalmarinta qofku mutaysanaya ay u sarrayso haddii qofku ku camal falo, ayaa arrintaa cagsigeeduna ay tahay.
Oo qofku hadduu ku camalfali waayo ama uu istusnimo iyo arkaay imaqlaay qofku qur-aanka uu u barto iyo cilmiga sharcigaba, sidaasaa cadaabkeeda iyo waciidkeeduna ugu daran yahay. Marka dee cilmiga sharcigaa Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey in la idhaahdo qofka caalimka cilmiga sharcigaa baranaya, dadkana sii baraya, wax kasta oo arlada korkeeda saaran Ilaahay dembidhaafay u weydiinayaan. Taas waa maxay? Waa qofkii cilmiga ku camalfalayey, Ilaahay dartiina u bartay, Ilahay dadkiina dadka usii barayay. Wax kasta oo arlada korkeeda saaran, kudha maryaha uu xidhan yahay, kudha moobilka uu sito, kudha gaadhiga uu korayo, kudha ciidda uu kor soconayo, kudha kabaha uu ku dul soconayo, xata alxiitaan, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa kalluunka badda ku jira Ilahay dembidhaaf u weydiinaya. Waa xaaladda arrimuhu ay wanaagsan yihiin, qofkuna ay ka tahay ikhlaasa Ilahay dartii. Taa cagsigeeda marka ay noqoto oo qofkii uu ku sameeyo waxa weyaan gaabis oo Ilaahay dartii aanu cilmiga sharciga aanu u baran, dadkana u sii barin, taasina waxay keensanaysaa inuu noqdo cidda ugu horraysa ee naarta lagu shidayo. Marka waa cadaab iyo waciid runtii aad iyo aad u daran, walaalayaal. Sidaa awgeed niyaddu waxay u baahan tahay mar walba qofku inuu waxa weeyaan uu hagaajiyo inta uu hagaajin karo. Way daran tahay, wayna baxsad badan tahay, waynay culus tahay ikhlaaska inuu Ilaahay dartii qofku camal kasta oo uu qabanayo inuu u sameeyo bilow ilaa dhammaad. Waa kii lahaa Sufyaan Athawri raximah allahu tacaala: waxaan moodi jiray, buu yidhi, halka xadiis ee la qaybayo ama la dhigayo marka dadka loo jeedinayo ama dadka la barayo inuu hal niyo u baahan yahay baan moodi jiray, halka xadiis inuu u baahan yahay hal niyo. Laakiin waxaan ogaaday, buu yihi, xadiiska keliya in niyooyin fara badan inuu u baahan yahay. Waayo wuxuu yihi, xadiiskaan bilaabaa, dabeedna xadiiska markaan bilaabay niyo fiican aan ku bilaabo, iyadoo niyaddu baxsatay baan arkaa, buu yihi, oo markiiba wax weye wax kale niyadda ay ku soo dhacayaan. Haddana dib baan usoo dabaalaa oo dib baan u soo celiyaa, haddana way baxsataa, haddana dib baan u soo celiyaa, haddana way baxsataa. Saan sidaa dagaalka ugu jira, buu yihi, marna anigu aan u soo celinaya, marna ay iga baxsanayso, ayaa xadiiskii aan ku dhameeyaa, buu yihi, halkii xadiis aan akhriyey. Sidaa awgeed, walaalayaal, dawadu haddaba maxay tahay? Xadiidkan macnihiisu ma aha qofku inaanu cilmi sharciga aanu baran. Xadiidkan macnihiisu ma aha qofku markuu arko inuu yidhahdo: warniyo kolba haddii barashada qur-aanka la baranayo iyo cilmiga sharcigaa la baranayo cadaabka iyo ciqaabka darani ay jirto, aniguna aan daciif ahay oo aanan ka soo bixi karin, faraha aan ka qaado. Haada laysa bidawaa, dawo ma aha. Siduu yidhahdo sheekhuna Alkhudayr: altarku laysa bixallin. Tegitaanka qofku uu ka tegayaa xal ma aha. Xalku waa maxay? Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Qofku inuu sameeyo mujaahada. Mujaahadadu waa maxay? Qofku in naftiisa, sidaa Sufyaan Thawri uu sheegayo, in markay baxsataba in dib loo soo dabaalo, markay niyaddu yaro durugtaba in dib loo soo celiyo, in Ilaahay laga magan galo, oo qofku isku dayo, isku taxallujiyo siduu naftiisa u soo dabaali lahaa, cilmigana uu noqon lahaa Ilahay dartii. Haddaba su-aasha muhiimka aynu u baahanna waxay tahay: qofka doonaya cilmiga inuu u barto Ilaahay dartii muxuu niyeynayaa? Waxa uu niyeynayaa muxuu yahay? Culamadu waxay tilmaameen: kow, horta wuxuu niyeynayaa inuu Ilaahay u dhowaado subxaana wa tacaala, cilmiga inuu ku janno mutaysto, aayaadka axaadiista qur-aanka aynu akhriyaynay janno in qur-aanka lagu galo. Marka qur-aanka aad qaybaysay, aad baranaysay, aad iska saxaysay, aad qaybayso ilaa qiraa'aadkiisii, waa inaynu xasuusnaanaa: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaama shafiican liasxaabih. War shafaacadii qur-aanka inaynu helno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ergada qur-aanka aakhiro au inoo maqlo subxaanahu wa tacaala. Qodobka ugu horreya aynu rajaynayna waa taas. Qodobka labaad, in cilmigii ummadda lasii gaadhsiiyo. Balliquu canii walow aaya, waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ummadda iga gaadhsiiya cilmiga iyo khayrka, dadka iga gaadhsiiya. Taas marka ay noqoto qaradkii ujeeddadu ay noqoto dadka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xidho, dadka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xidho, oo macnaha iyo ujeeddadu aynay noqon dadka adigu naftaada inaad ku xidho. Waa ku yidhahda alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llah kitaabu tawxiidka: wafiihi tanbiihu cala alikhlaas liana kaiira min annaasi low dacaa ila alxaqi fahuwa yadcuu ila nafsih. Wuxuu in badan oo dadka ka mid a, dadka markay xaqa iyo khayrka iyo wanaagga ay ugu yeedhayaan, dadka naftooday ugu baaqaan oo ay ugu yeedhaan. Waa arrintii, walaalayaal, aad iyo aad u daran. Yacni xaqa iyo khayrka qofku dadka ugu baaqayo waa inaad xasuusnaataa xaqa iyo khayrka inaad Ilaahay subxaana wa tacala dadka aad ugu baaqayso. Waa tii uu lahaa alimaamu Shaafici Moxamed ibnu Idriis radia allahu canhu wa ardaah: waxaan jeclaan lahaa dadku in cilmigayga aan hayo oo dhan inta uu ka tara leegyahay dadku inay iga bartaan, anigana aan kelmad la ii nisbaynin, kelmad aan la ii tiirin, aan la odhan qaala Shaaficiyu. U fiirsada, walaalayaal, dadka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku ciseeyey o Ilahay uu ku sharfay iyo heerka Ilahay u gaarhsiiyey. Imaamu Shaafici maanta waa imaam dhan oo madhab dhan oo ka mida afarta madhab ee sunniga, madaahibta muslimiintu maanta ay haysato, madhab dhan buu hogaaminaya.
Oo dalkeenna lagaga camal falaa Soomaaliya intay ka tara leeg tahayba, Alimaam Shaafici. Haddana wuxuu leeyahay: waxaan jeclaan lahaa cilmiga aan hayo oo dhan in ummaddu ay wada hayso dhammaantood, oo dadku ay iga bartaan, oo kutubteeda dadku ay akhriyaan. Haddana maca haada aan aniga xaraf keliya la ii nisbaynin oo la ii tirin, oo aan la odhan Shaafici baa wuxuu yidhi ama hebel baa wuxuu yidhi. Maantana qof walba wuxuu jecel yahay faa'iidada yara uu sheego. Haddii cid kale maanta faa'iidada ay soo dhigto, ay soo qorto, magaciisa aan lagu dambaysiin, waxaa laga yaaba inuu xanaaqo, yidhaha: maxaad magacaygu qori weyd? Xaggaad faa'iidada isaga qaadatay? Maxaad ii sheeg sheegi weyd? Waad ii lowday. Arrintaas waa kiis in badan bay dhacday oo goobjoog loo ahaa oo baraha bulshada runtii aad ugu badantay. Runtii qofku waa inuu ku farxaa in cilmigii uu faafay oo khayrkii Ilaahay subxana wa tacala meel walba Ilaahay uu dhigay, oo xadiiskaad sheegtay waxa weye ummaddu ay qaadatay oo dadku ay sii wax weeyaan fahmeen. Laakiin tiri xadiiskaani wallahi la soo dhigay anaa sharaxayoo waxa sharaxayga uu sharaxay in hoosta lagaga soo qoro, runtii walaalayaal arrin habboon ma aha, arrin fiicanna ma aha. Shaydaanku wuu kuu imanaya waana kuu waswaasinaya, laakiin waa in ay noqoto qaacidadaadu nolosha iyo xagga ikhlaaska markay noqoto: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Dadka wax weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi jihaaday ee naftoodii la dagaalamay, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala lanahdiyannahum subulana, waxaanu ku hanuuninaynaa oo ballanqaad ah ta wanaagsan Ilaahay uu kugu hanuuniyo. Laakiin naftaada waa inaad mar walba intaad soo dabaali karto aad soo dabaashaa, inaad sii istirsaasho oo nafta iyo shahwadu sida ay doonaysa iyo shaydaanku siduu ku farayo aad sii jeclaato, aad sii samayso ma aha. Marka xadiidka runtii walaal waxaynu ka faa'idaysanaynaa weynaynta Qur'aanka iyo tacdiimkiisa inay ka mid tahay Ilaahay dartii in loo barto marka la baranayo, marka dambe la sii barayana in Ilaahay dartii subxaana wa tacala dadka loo baro. Arrinta cilmiga sharciga la baranaya siday u daran tahay iyo ikhlaaska ayaa wuxuu tilmaamay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullah aleyh masale aad u muhiima oo war qofku haddii uu barto cilmiga sharciga uu u barto Ilaahay dartii aanu u baran, dadka awgoodna aanu u baran, ee uu u barto liajli xubilcilmi, jacayl qofku cilmi uu jecel yahay awgeed qofku u barto, oo tusaale ahaan qofkaasi jacayl uu jecel yahay cilmiga fiqiga ayuu fiqi u bartay. Haddii la weydiyo lagu dhahdo fiqiga ma Ilahay dartii aad u baratay, wuxuu ka odhanayaa may, Ilahay dartii uma baran, niyaba dee maan xasuusnayne, wallahi ni waxaan jeclaaday in masaa'ishan fuqahadu qaabkay u kala yaro dhaliyaan baan ka helaybo, marka waxaan yaro jeclaaday un bal hadda masaa'isha fiqiga inaan siday u yaro quruxda badan tahay hadda inaan wax ka ogaado. Naxwaha maxaad u baratay? Ni wallahi carabku baan iska yara saxayay, laakiin niyo wanaagsan oo qur'aankii iyo inaan iska saxa iyo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo niyo culus oo ilaa heerkaa gaadhsan maan niyeen. Taa xukunkeedu maxay tahay? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah risaalad buu ka qoray ku jirta Jaamicu Masaa'ilka, waxaanu tilmaamay inay tahay niyo mubaaxa oo bannaan, niyo mubaaxa oo bannaan, laakiin ajarkii iyo fadligii weynaa ee qofkuu ka helayey taaseeda qofkii loo qori maayo. Laakiin waxa uu tilmaamay in shaa Allahu tacaala qofkaasoo kale la rajaynayo niyaddiisu mustaqbalan inay wanaagsanaato oo ay fiicnaato oo uu ku biiro dadka mukhlisiinta ah. Qof baa odhanaya qur-aanka maxaad u baratay, ama waxa weeyaan qur-aankan iyo qiraa'aadkaad baratay? Wallahi niyow jacayl aan jecelahay un cilmigan oo cilmiga qur-aanka jacayl aan jecelahay unbaa heerka i gaadhsiiyey ee laakiin niyo wanaagsan oo 100% aan niyeynayay waxa weeyaan arrimaha ay tahay in la niyeeyo may ahayn. Marka calaa kulli xaal runtii qodobka niyaddu waa qodob aad iyo aad u daran, aanay tahay qofku inta uu ku dadaali karo inuu ku dadaalo. Tambiih kalena culammadu ay sheegeen oo ah ardayda yaryar ee hadda bilaabaya cilmiga sharciga ah in aan iyaga niyadda lagu adkaynin oo iyaga lahay idinku cilmiga sharciga horta barta, waayo cilmiga sharciga hadhow ku sii baraya axkaamta niyadda iyo ikhlaaska iyo wixii la mid ah. Laakiin qofku markuu cilmiga ku cusub yahay, haddii niyadda lagu adadkeeyo oo tashadud iyo uu dareemo culays, waxaa laga yaaba inuu fahmi kari waayaba oo uu cilmiga faraha uu ka qaado, cilmiga wax way baran maayo. Sida awgeed bidaayaadka ahlucilmigu raxmatullah alayhim sida Sufyaan Athawri waxay tilmaameen: talabna alcilma ligayr illah, war cilmiga markaanu bilaabaynay Ilaahay cid aan ahayn ayaanu ku bilownay. Talabna alcilma ligayr illah, ujeeddo aan Ilaahay dartii ahayn baanu cilmiga ku bilowna. Faabaa an yakuuna alcilmu ila lilah, markii dambe cilmigu wuxuu diiday Ilaahay dartii in loo barta mooyaane wax kaleba cilmigu wuu diiday. Waxyaalaha lagu fasira waxaa ka mid ah qodobkii markii uu sheegayay Ibnu Taymiya ee ku saabsanaa in waxa weeyaan qofkani cilmiga u bartay lixubi lcilmi, liajli lcilmi, inuu cilmiga jecel yahay awgeed ee aanu u baran niyo kale. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquulu ina awala annaasi yuqdaa, cidda ugu horaysa ee la kala xukumayo yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, calayhi isaga la xukumayo. Wadakara shahiida, nebigu shahiidka ayuu sheegay jihaadayey ee macrakada lagu dilayey ee sababta uu waxa weeyaan u dagaalamayana aanay ahayn Ilaahay dartii. Waxau yihi: warajulun iyo nin tacallama alcilma, cilmiga ayuu bartay, wacallamahu, dadkana uu bara, wa qara'a alqur'aana, qur'aankana waa akhriyey. Fautiya bihi, waa la keenaa, Ilaahay baa loo keenaa. Facarafahu nicamahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu baraa oo uu xasuusiyaa nimcooyinka kala duwana Ilaahay ugu nimceeyey.
Facarafahaa, markaasuu qirtaa oo u gartaa. Faqaala, markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: famaa camilta fiiha? Oo maxaad kaga camal fashay cilmigaa aan ku baray? Qaala: tacallamtu alcilma wacallamtuh. Ilaahay cilmigaa waanan bartay, dadkana waan sii baray. Wa qara'tu fiika alqur'aana, qur'aankana adiga awgaa ayaan Ilaahay u bartay oo aan u akhriyey. Qaala, markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: kadabta, been baad sheegtay. Walaakinaka tacallamta alcilma, cilmiga waxaad u baratay, liyuqaala, si loo yidhaahdo, caalim, alla cilmi badanaa, alla fatwo fiicanaa. Wa qara'ta alqur'aana, qur'aankana waxaad u akhriday, liyuqaala, si loo idhaahdo, huwa qaari, alla maxaa ka qur'aan yaqaan. Faqad qiil, arrinkaasna waa la yidhi oo waa la soo sheeg sheegay. Uma umira bihi, markaasaa la amraa. Fasuxiba calaa wajhihi, waxaa loo jiidaa wejigiisa isagoo u foorara ayaa la jiidaa, xataa ulqiya fi nnaar, ilamaa inta naarta lagu tuurayo, ciyaadan biاllah. Rawaahu Muslimu fii xadiisin tawiil. Xadiidka 23aad: can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul: ma adina allahu lishayin ma adina linabiyin xasani alsawti yatagannaa bilqur'aani yajharu bih. Muttafaqu calayh. Xadiidkanna tacdiimka qur'aanka inay ka mid tahay in cod macaan oo wanaagsan lagu akhriyo ayaynu ka qaadanayna. Abu Hurayra wuxuu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam in nebiguu yidhi: maa adina allaahu lishayin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhegaysto ama Ilaahay muu dhegaysan wax, maa adina linabiyin, intuu dhegaystay Ilaahay nebi, nebigaasoo xasani sawti, cod macaan oo yataqannaa ku geeraaraya, bilqur'aani, qur'aanka ku geeraaraya oo codkiisa ku macaaneynaya, oo yajharu bihi, weliba qur'aanka sare ula jahrayo, sare u qaadaya. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa tacdiimka iyo weynaynta qur'aanka inay ka mid tahay cod macaan oo fiican in lagu akhriyo qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu dhegaysan ama Ilaahay ma dhegaysto siduu Ilaahay ma dhegaysto wax siduu u dhegaysto nebi cod macaan oo weliba qur'aan akhriyayo oo weliba qur'aanka la jahrayo, sare u qaadayo. Waa nebi Ilaahay subxana wa tacala uu jecel yahay. Waxa uu akhriyaya waa qur'aan, waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa nebigaasi weliba uu akhriyay, uu ku akhriyaya waa cod macaan oo Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Marka sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhegaysto wax la midoo Ilahay u dhegaystaa ma jirto. Marka waxaa laga qaadanaya fadliga iyo sharafta ay leedahay qur'aanka in cod macaan lagu akhriyo. Wayna soo socotaa insha Allah. Zayinu lqur'aana biaswaatikum, qur'aanka codadkiina macaan ku akhriya. Halkaasaynu ka warmi doonaa masaa'isha codka macaan iyo waxa weeyaan wixii ku saabsan. Laakiin adina Allaahu, adina istamaca. Adina macnaheedu waa maxay? Istamaca, wuu dhegaystay. Ilahay wuxuu uhi: ida asamaau nshaqat, samadu marka ay dildillaacdo, wa adinat, istamacat, ay dhegaysato, lirabbiha, rabbigeed, waxuqat, waana gar Ilahay inay dhegaysato samadu waa gar oo arrin lagu leeyahay. Waida alardu muddat waalqat maa fiiha watakhallat waadinat lirabbiha waxuqat. Adinat bimacnaa istamacat, ay dhegaysato, lirabbiha waxuqat, waana gar inay dhegaysato rabbigeed. Maa adina Allahu lishayin, Ilaahay ma dhegaysto wax, maa adina linabiyin, intuu Ilaahay dhegaysto nebi, nebigaasu xasani sawti, cod macaan, yatagannaa bilqur'aani, qur'aanka ku waxa weeyaan geeraaraya oo codkiisa ku macaaneynaya, oo yajharu bihi, weliba qur'aanka la jahraya oo sare u qaadaya. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka isku waafaqsay. Xadiiska 24: can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu anahu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam: yaquulu alrabu caza wajala: man shagalahu alqur'aanu can dikrii wamas'alatii acطaytuhu afdala ma ucطi الsaa'iliin, wafadlu kalaami illahi cala saa'iri alkalaami kafadli illahi cala khalqih. Rawahu Tirmidiy waqaala hada xadiidu xasanu gariib. Xadiidkan 24aad ee xadiista arbiciinka, 40ka xadiid, Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ardaah wuxuu yihi rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yaquulu rabu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu yidhi. Xadiidkan maxaa la yidhahdaa? Alxadiid alqudsi ama alxadiid alilaahi, xadiid alqudsi baa la yidhaahdaa. Lafdiga alfaadan soo socota iyo macnaheedu intuba min Allahi subxana wa tacala, Ilahay baa ku hadlay, Ilahay baa ku hadlay. Siduu Ilahay qur-aanka ugu hadlay ayuu xadiidulqudsigana Ilaahay ugu hadlay subxaanahu wa tacaala. Laakiin qur'aankana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay mucjiz oo waxa weeyaan wuxuu ka dhigay Ilaahay subxana wa tacala qur'aan. Laakiin xadiidulqudsigu isaga Ilaahay subxana wa tacaala kamuu dhigin qur'aan Ilaahay lagu caabudayo. Laakiin labadaba, qur'aanka iyo xadiidkaba, xadiidulqudsigaba, labadaba Ilahay baa ku hadlay subxana wa tacala.
Yaquulu rabu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa ama Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man shagalahu alqur'aanu, qofka qur'aanku uu ka mashquuliyo can dikrii, xuskayga, oo qur'aanka kaga mashquula dikrigayga iyo wa mas'alatii, inuu wax i weydiisto oo su-aashu i weydiisan lahaa kaga mashquulay qur'aanka akhrintiisa, acطaytuhu, waxaan siyaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, cafwan, acطaytuhu, waxaan siyaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, afdala maa ucطi saa'iliin, cid wax i weydiisata waxa ugu fiican ee aan siiyo ayaan ku karaamaya oo aan ku sharfaa. Wa fadlu kalaami illaahi, fadliga hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fadli badan yahay oo uu ka sito calaa saa'iri alkalaami, hadalka kale, ka fadlillaahi, waa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga fadli badan yahay calaa khalqihi, makhluuqaadkiisa. Rawahu imaamu Tirmidi ayaa soo wariyey, waxaana uu yihi xadiidun xasanu gariib. Marka xadiiskan waxa uu tilmaamayaa, haddii uu ansaxo, kolley in hadalaa ku jira xadiidkee, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi qofka qur'aanku uu ka mashquuliyo dikrigayga iyo ducada uu baryayo, oo waxa weeyaan ka mashquulay mas'aladu Ilaahay weydiisanayay iyo ducadii, oo ku mashquulay qiraa'ada iyo akhrinta qur'aanka uu akhriyayo, qofka noocaasa Ilaahay subxaana wa tacala qofkaa ma qadinayo. Ilaahay ma qadinayo qofkaa. Ilaahay wuxuu siinayaa afdala maa ucti saa'iliin buu Ilaahay yidhi. Cid wax i weydiisata waxaan siiyo waxa ugu wanaagsan ee ugu mudan ayaan ku sharfaya oo aan ku maamuusaya buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wuxuu ku sii daray: wa fadlu kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaami ka fadli illaahi calaa khalqi. Jumladan ma hadalkii Ilaahay baa subxaanahu wa tacala xadiid qudsigay sii raacsan tahay, mise waa hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Labadaba waa la yidhi. Weliba waxaa malaha lasii yaro xoog badnaysiiyaa sida uu ku tegey Mayrak raximah llah xaashiyadiisa, wa fadlu kalaam illaahi calaa saa'iri alkalaam in la yidhahdo hadalkii nebiga, wa fadlu kalaamillaahi, hadalka Ilaahay subxaana wa tacala fadliga uu ka leeyahay hadallada kale waa siduu Ilaahay uga fadli badan yahay makhluuqaadkiisa iyo khalqigiisa kale. Marka in la yidhaahdo hadalkii nebiga, de waxaynu ka badbaadaynaa hadalka inuu ku dhaco iltifaat, waayo hadalka soo socday wuxuu ahaa in Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay dikrigayga iyo su'aashayda. Marka wa fadlu kalaamillahi iltifaat waa markaa dhacay oo damiirkii markaa uu isbedelay. Cumuuman xadiidkan waxaa laga qaadanayaa mashquulka qofku uu ku mashquulayo qur'aanka oo uu kaga mashquulayo weydiintii Ilaahay uu wax weydiisan lahaa, Ilaahay qofkaa ma qadinayo. Wuxuu weydiisan lahaana Ilaahay waa siinaya, isaga oo ka fiican oo ka wanaagsan qaabkuu Ilaahay isagu u baryi lahaa Ilahay uu weydiisan lahaa. Xadiidka 25aad: can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu anahu qaal: kharaja rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam wanaxnu fi الصفة, faqaala: ayukum yuxibu an yagduwa kula yowmi ila buطxaana aw ila alcaqiiqi fayaأtiya minhu binaaqatayni kawmaawayni fi gayri ismin walaa qadci raxim? Faqulna: ya rasuula allahi, nuxibu dalika. Qaala: falaa yagduu axadukum ila almasjidi fayaclamu aw yaqra'u aayatayni min kitaabi illahi caza wajal khayru lahu min naaqatayni, wahalaaثun khayru lahu min halaaثin, waarbacu khayru lahu min arbac, wamin acdaadihina min alibili. Rawahu Muslim. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa adduunka iyo adduunkao dhan oo waxa weeya la isku wada daray iyo qur'aanku wax alle wax iskaga dhacan inaanay jirin. Cuqbata bni Caamir wuxuu yihi: rasuulka Ilahay baa nagu soo baxay, kharaja rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wanaxnu fi sufa, annagoo ku sugan sufada ku sugan. Sufadu waa meel masaajidka nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam oo dambe, oo markaa saxaabada fuqarada ah ee baahan ee meel ay seexdaan aanay haysan ay joogi jireen oo halkaasay joogeen. Marka asufa ayaa la odhan jiray ama asxaab asufa ayaa la odhan jiray. Marka alimaam alxaakim ayaa mustadrakkiisa ayuu ku tiriyaaba oo tirada ay yihiin ilaa dhowr iyo 30 tolo miyuu ka dhigi jiray, inta kolley dee axaadiista ku soo aroortay la tilmaamay. Marka saxaabigan baa ka mid ahaa Cuqbatu bin Caamir radi allahu anhu ardaa, saxaabadii fuqarada ahaa ee masaajidka nebiga seexan jiray ayuu ka mid ahaa. Marka nebigaa nagu soo baxay buu yihi calayhi salaatu wasalaam maalin. Marka geesa nebigu wuxuu doonaya inuu sabirsiiyo oo uu idhaahdo, yacni baahidaa idin haysa iyo waxa weeyaan dhibaatada aad ku sugan tihiin, qur'aanka ayaa waxa weeyaan idinka waxa weeyaan yani idinka fiican oo idinka wanaagsan xoolo iyo adduun walba. Wuxuu yihi: kharaja rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baa nagu soo baxay, wanaxnu fi sufati, annagoo ku sugan sufadii, waa meeshii bannaaneed, meeshii dambe ee masaajidka ka mid ah. Ilaa maanta masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay waa afar gees yar oo dambe oo waxa weeye ka dambeeya guriga nebiga calayhi salatu wasalaam, meeshii nebigu ku aasan yahay bay ka dambaysaa. Marka waxaa loo sameeyey waxa weeyaan kaabad baa laga dhigay, kaabad yaroo sare ayaa laga dhigay. Markaasaa dabeedna waxaa markiiba lagu sheegay, lagu odhanaya kaabaddaa yare sare ee dadku ay ku tukanayaan meeshaa dheer waa meeshii asxaabu sufuh ay joogi jireen, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee waxba aan haysan halkay joogi jireen ay seexan jireen halkaasay ahayd. Halkaasuu joogay Cuqbatu bin Caamir radi allahu anhu ardaa.
Wuxuu uhi nabigaa nagu soo baxayo, faqaala, markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ayukum yuxibu, kiineebaa jecel, an yaqduwa kula yowmin, maalin walba inuu kallaho, an yaqduwa kula yowmin, maalin kastoo la arko inuu kallaho, ilaa Budxaana, oo toga ama waadiga Budxaan la idhaahdo, aw ila alcaqiiqi, ama waadiga Caqiiq la idhaahdo, laba suuqba halkaa ahaa oo ka agdhowaaye, inuu kallaho subax walba halkaa uu aado, kiineebaa jecel? Oo markaa talo muxuu ka soo istifiidaya, muxuu ka faa'idaya hadduu qabto labadaa suuq? Faya'tiya minhu, dabeedna uu ka keensado, binaaqatayni, laba halaad oo kawmaa weyni shilshilis, laba halaad oo shilis oo waxa weeyaan yani inuu soo istafiido oo uu soo qaato, oo weliba fii hayri imin, shaqadaa uu soo shaqaysanayo xoolaha uu helayo aanu ku helaynin fii hayri imin, dembi la'aan, walaa qadci raxim, isagoo aan dembaabin xoolaha uu qaadanayo, isagoo aan qaraabo goynin, isagoo aan dembi ku dhicin, xoolo xalaala, laba halaad oo xalaala subax walba qofkaas inuu soo helo, kiinabaa jecel? Waa saxaabo sufo ah oo nabiga calayh isalaatu wasalaam masaajidkiisa ku nooloo fuqara ah ayuu nabigu su-aasha u weydiinaya. Faqulna, wuxuu yihi Cuqba, waxaanu yidhi: yaa rasuula Allah, nuxibu dalik, rasuulka ilah, arrinkaa waanu jecelnahaye, saan u helaynaa subax walba? Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: afalaa yaqduu axadukum, miyuu midkiin ku soo kallaho, ila almasjidi, masaajidka, oo fayaclamu, dabadeedna uu barto, aw yaqra'u, ama uu akhristo, aayatayni, laba aayadood oo min kitaab illaahi caza wajalla, kitaabka Ilaahay ka mida, khayrun lahu, waxay uga khayr badan yihin, min naaqatayni, laba halaad oo shilshilis. Laba aayadoodoo Qur-aanka ka midoo aad barato ama aad akhrisataa subaxii waxay kaaga khayr badan yihiin laba halaad oo shilshilis oo aad soo shaqaysato, aad soo hesho. Wa alaaun, saddex aayadoodoo Qur-aanka ka midoo aad barato ama aad waxa weeyaan aad akhridaa, khayrun lahu min alaain, saddex halaad oo shilshilis bay kaaga fiican yihiin. Wa arbacun, afar aayadoodna, khayrun lahu, qofkaa waxay uga fiican yihiin, min arbacin, afar halaad, wa min acdaadihinna min alibil, iyo tiradooda oo geelaba. Marka xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa Qur'aanku marnaba in aan la barbar dhigi karin mataaca alxayaati dunya, nolosha adduun. Sida awgeed qofkii waxa weye adduun badan Ilaahay aanu siinin a isku qanciyo Qur'aanka, kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu wax ka weelayo oo wax ka qaybo, wax ka xifdiyo, waayo kaasaa Ilahay subxana wa tacala uu ku ciseynayo, Ilahay uu ku sharfaya. Man araada addunya, qofkii adduunka doona, facalayhi bilqur'aan. Qofkii aakhiro doona, facalayhi bilqur'aan. Qofkii adduun iyo aakhiraba doona, facalayhi bilqur'aan. Marka Qur'aanku inuu wax walba qofka uu ka wax weeyaan yani kaafinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciseynayo oo uu sharfayo ayaa wax weeyaan ku sugan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baahiyaha qofka uu baahi tiraayo, oo Ilaahay subxaana wa tacala qofka uu ciseynayo oo uu sharfayo. Yani qasas fara badan iyo ayaa wax wey ahlucilmigu ay tilmaameen oo ku saabsan alistiqnaa bilqur'aan, qofku inuu ku kaaftoomo Qur'aanka oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku sharfo. Yani haddaan qisadaa kusoo gabagabeeyo, Sheekh Cabdirashiid ibn Sheekh Cali Suufi oo sheekha qaariga macruufka ah ayaa wuxuu ka warramay in waalidkii uu arkay isaga oo waxa weye Sheekh Cabdirashiid isdiyaarinayo oo mala adigu doonaya malaa waqtigaa waagaa Muqdisho doonaya mala adigu inuu barayfadii wax galo oo af English barto oo howlo noocaas oo dunida uu la jaan qaado, adduunka dhinac uu ka raaco. Wuxuu markaas aabba ay arko, markaasuu: "Aabba, maanta maxaa dhacay? Maanta waad isbedeshay oo labiskaagii iyo maryahaagii iyo howluhu sidii hore ma ahayn, khamiiskeenu isku ogeynaya, hawlihii maxaa dhacay?" Markaasuu: "Aabba, dee adduunkan doonayaa inaan dhinac ka raaco." Markaasaa wuxuu yidhi waalidku kelmad buu igu yidhi: "Haddaad adduun doonaysidna Qur'aanka ku mitid oo Qur-aanka si fiican u baro. Aakhira haddaad doonaysidna Qur-aanka ku mitid oo si fiican u baro. Labadooda wada socda haddaad doonaysidna Qur-aanka ku mitid oo si fiican u baro." Taa dabcan macnaheedu maaha, shiikhuna uma jeedo in aan la baran karin afafka gaalada oo waxa weeyaan yani qofku, waayo thaqaafada iyo aqoon qofku inuu yeesho oo qofku isku dayo inuu dunida qofku inuu waxa weeyaan uu isku dayo afafka gaalada inuu barto, weliba dacwadda Ilaahay subxana wa tacala qofka ugu khidmayn karo, runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan weeyaan. Alcalaamatu Ibnu Cuthaymiin oo ka mid a culimada waaweyn ee mamlakada, tafsiirka Suurat Lmaa'ida wuxuu odhanaya: "Waxaan jeclaan lahaa af Ingilishka inaan baran lahaa oo dacwadda Ilaahay aan ugu adeegi lahaa ayaan jeclaan lahaa," buu odhanaya Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allah fi tafsiir Suurat Almaa'ida. Marka waa la baran karaa, waana shay wanaagsan oo qurux badan, laakiin marnaba inay kaa mashquuliso Qur-aanka oo aad u haysato Qur-aanku inuu yahay ka halkaa ku dhigay, Qur-aanku inuu yahay ka aad waxba ku weyday, oo aad tidhaahdo suuqaygaan gelayaa oo dunidaydaan dhinac ka raadsanaya, oo aad Qur-aankii yasto oo aad xaqirto, taasaan marnaba iyadu maxal lahayn, waana tii lagu dulloobi lahaa weeyaan, ciyaadan billahi subxaana wa tacala. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. Allahuma arxamna bilqur'an warfacna bilqur'an.
Allahuma arfacna bilqur'an waacizana bilqur'an وأعطنا بالقرآن واجعل القرآن لنا شفيعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.